Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa si adag waxa uu uga hor yimid tallaabadii uu shalay uu qaaday gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaas oo sheegay in uu waayey kursi golaha, isaga oo sababta ku sheegay in uu xadiri waayey kulamada aqalka sare ee muddada 2da sano iyo barka ah ee jireen.
Xilliyo kooban oo keliya uu arrimaha waaweyn ee masiiriga ama shirarka waaweyn ee masiiriga ah dhinaca amniga iyo siyaasadaba la xiriira uu fursad u helay inuu ka qayb galo, inta kale oo dhan lagu mashquuliyey arrimaha aan macno badan lahayn. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in hadalkii markaad sheegaysa mid aad iyo aad uga gedisan oo ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa haddii Alla ka dhigayo loo
Xal fudud oo aad Facebookkaaga lacag uga samayn karto adiga oo jooga dalkii hooyo. Waxaanu kuu haynaa adeeg kuu fududaynaya inaad ku shaqaysato Facebook Ads iyo howlaha kale adigoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga ama moobeelka gacanta, oo markaasi aad usii dhex maraysid server yaalla dalka dabadiisa, kaasi oo aan wax location ah kugu qabsan doonin. Waxa kale oo aad heli kartaa adeegyo dhaqaale oo badan oo wax ku ool ah. Fadlan nala soo xidhiidh si aad u bilowdo safarkaaga dijitaalka.
Beenka xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa si adag waxa uu uga hor yimid tallaabadii uu shalay uu qaaday gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaas oo sheegay in uu waayey kursi golaha, isaga oo sababta ku sheegay in uu xadiri waayey kulamada aqalka sare ee muddada 2da sano iyo barka ah ee jireen, sida ku cad qodobka 59aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee qeexaya siyaabaha lagu lumiyo xubinnimada baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Haddaba xildhibaan Saalax Axmed Jaamac ma uusan soo xaadirin golaha aqalka sare ee baarlamaanka afar kal fadhi oo xiriir ah, mana soo gudbin sabab maangal ah oo ku saabsan maqnaashihiisa. Sidaa darteeda wuxuu lumiyey xubnadiisii aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayuu yiri Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Saalax Axmed Jaamac, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa sheegay in tallaabada uu qaaday guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu yahay mid sharci darro ah, islamarkaana baalmarsan dastuurka u degsan dadka Soomaaliyeed. Qoraal uu ku daawacay bartiisa Facebooka ayuu ra'iisul wasaare ku-xigeenku ku caddeeyey in warqadda uu soo saaray guddoomiyaha Cabdi Xaashi inaanan lahayn wax saldhig sharci ah oo tahay waxba kama jiraan. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu sidoo kale u mahadceliyey sanataradii diiday go'aanka guddoomiyaha ee shalay dooda ka keenay in golaha laga saaro Saalax Axmed Jaamac. Guddoomiye Cabdi Xaashi kuma ekaan in golaha uu ka saaro ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, balse waxaa kale uu iska diiday in Ibraahim Iidle Suleymaan, oo horey uusoo noqday guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, uu ku buuxiyo booskaasi oo horey ugula tartamay kursiga, balse waxaa diiday sanatarada kale ee aqalka sare, kuwa oo dood adag ka keenay. Arrintan ayaa dhalisay dood xoogan oo horeysay golaha aqalka sare, waxaana qaar ka mid ah xildhibaanada ay diideen qorshaha guddoomiyaha iyo inuu soo magacaabo xubin cusub oo ka mid noqonaysa golaha aqalka sare. Cabdifataax Mun, warbaahinta.
Suldaan, oo kugu soo celiyey halkaasay maraysaa.
Waayahay, intaadan igu soo celiy, haddaan halkaa su'aal kaa weydiiyo arrintan sidoo kale iyadana waxaa cajiiba in loo sii sibir saaray, inkastoon arrinta anigu kolley siday waxay la muuqdaan shalay wax ka qoray, in dhinaca Somaliland lala xidhiiriyadoo la leeyahay madaxweynaha Somaliland baa ka dambeeya labada nin ee isku dhegan meesha la yidhahda Xamar ee kuraasta isku haysa. Anigu runtii raygaa ma qabo, laakiin adiga siday kula muuqataa haddii Alla ka dhigayo aragti noocaas oo la dhex marinayay baraha bulshada oo aan anigu u qaatay in la doonayay in kolley in Somaliland imagekeeda lasoo koobo oo la yareeyo oo laga dhigo dee niman dalgoonayana sheeganaya, haddana arrimihii Soomaaliya si dadban ugu dhex jira?
Arrintaa waan arkayey oo social media siba Twitterka iyo Facebook iyo waxyaabaha waan ku arkayey, laakiin inta badan campaignkan iyo waxa isku soo beegmay uun campaignka doorashooyinka Somaliland hadda socda iyo arrintan baa isku soo beegantay, laakiin wax shuqul iyo shaqa isku leeyihin ma jirto. Run ahaantii markaad eegto danaha ka taagan magaalada Muqdisho gudaheega ayaa ka weyn danaha ka taagan magaalada Hargeysa gudaheega. Arrimo laisbarbar dhigi karayana run ahaantii maaha. Arrinta Cabdi Xaashi walow ay ilaa hadda qarsoon tahay cidda dabada ka riixaysa, laakiin waxaa loo badinayaa in la rabo in la keeno kursigan ra'iisul wasaare ku-xigeenka qof la marsan karo arrimo badan, waayo caqabad buu ku noqday ra'iisul wasaare ku-xigeenku taagan. Marka la eego waxyaabaha qaar Xasan Sheekh uu kala siman yahay oo uu ku taageeraa, waxyaabaha qaarna uu kaga soo horjeeda. Marka Xasan Sheekh wuxuu rabaa absolutely power, qof sidiisa u taageeraya oo sida awooddii ra'iisul wasaaraha uula wareegay in uu ula wareego tan.
Dhowaan waxaa jiray halkan waraysi lala yeeshay Professor Kaynan oo ka mid ah odayaasha kolley arrimaha siyaasadda ka falanqooda. Anigu aqoon badan oo siyaasa uma lihi, laakiin runtii xoog baa laysula dhex marayay warkiisa. Maqshir iyo maqribba waa ka dhacay dhulka Soomaalida, baraha bulshadoo dhan baa xoog lagu falanqeynayay. Marka wuxuu tilmaamay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xilliyo kooban oo keliya uu arrimaha waaweyn ee masiiriga ama shirarka waaweyn ee masiiriga ah dhinaca amniga iyo siyaasaddaba la xiriira uu fursad u helay inuu ka qayb galo, inta kale oo dhan lagu mashquuliyey arrimaha aan macno badan lahayn. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in hadalkii markaad sheegaysa mid aad iyo aad uga gedisan oo ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa haddii Alla ka dhigayo loo waddada loo sii banaynaya ninka Saalax inuu hore ugu sinqo oo Xamse lagu bedelo, shaqadiisii oo dhanna isagaa la wareegay, isagoo weliba odaygu lahaa haddaanu Daarood nahay, sida uu hadalka u dhigay ama dee nuxurka hadalkiisu ahaa, ninka la yidhaahdo Xamse kursigiisii waxa ku shaqaysanaya ninka Saalax la yidhaahdo. Marka arrintaas iyadu adiga say kuula muuqataa? Maxaase ka jira in awooddii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu si dadban ugu shaqaysanayo ninka la yidhaahdo Saalax Axmed Jaamac?
Sultana, ma jirto awood ilaa hadda aynu arkayno muuqato oo la cadayn karo oo Saalax gacanta laga geliyey ma muuqato. Iskaba daaya, waxaa lagu haystaa kursigiisii iyo shaadhkiisii baa lagu haystaa. Haddii la odhan lahaa matalan oo kale Xasan Sheekh wuxuu rabaa Saalax inuu meel gaadhsiiyo, dee marka hore meeshuu gaadhsiinayo usii xadxaadhi lahaa oo usii banayn lahaa, laakiin hadda kursiguu ku fadhiyey baaba taagan oo liqliqanayaba. Marka horta taasi ma jirto. Wixii dambe ee iman karaa, ama Saalax ha noqoto ama cid kale ha noqotee, dacaayadahaasi way ku jiraan suuqa in ra'iisul wasaarihii waddanka Xamse Cabdi Barre laga xayuubiyey yani baawarkii uu lahaay oo dhan, gacantana Xasan Sheekh uu ku hayo. De markaad eegto dadka deegaankiisa ay kasoo jeeda, marka ay falanqeynayaan siyaasadda, way sheegaan oo waxay dhahdaan run ahaantii Xamse Cabdi Barre wuu iska joogaa meesha, wax badan uu ku hayaana ma jirto. Ta keliya tee lagula soo galgalan karaana waxa weeye Saalax oo xoogay aad moodo inuu active yahay, hadday noqonayso shirarka, hadday noqonayso meelaha uu kasoo muuqanayo. Midowga Africa berigii dhaweeto uu tegey, uu shirarka badan ee ka qayb galay, shir duceedyada Midowga Africa ka dhaca, si gaargaara uu la kulmiyey dowladaha. Inta badan dadku waxa ay ku arrinta ay ku saarayeen in hawshii ra'iisul wasaaraha uu hayo, laakiin hawl ra'iisul wasaare ma hayo. Hawsha ra'iisul wasaaraha waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh iyo tii madaxweynahaba inuu isagu jeebka gashaday. Waana sida ay u badan tahay.
Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay warkaa odaygu wuxuu ahaa, haddii si kale loo dhigo aynu kaftanba ka dhigno, siyaasadda waxa weeyaan eliitka beesha Daarood oo rabay inay dee bulshadii waxa weeye ku soo jeediyaan kursiga ra'iisul wasaaraha inuu ninkan iska magacuyaal yahay. Marka odaygu waxaad leedahay meesha aragti siyaasadeed buu dhex marinayo, fariin buu u dirayay bulshada uu ninkaas ku matala waxaan la yidhahda 4.5.
Aha, waa iska aragtida siyaasadeed ee Soomaalidu ay wada qabto, ama aqoonyahan ha noqoto ama dadka kale caadiga ha noqoto, laakiin arrinta cadi waxa weeyaan Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre way isfahmeen. Xamse Cabdi Barrena waa ninkaa u qabow oo aan challenge garan karin, laakiin deegaanku kasoo jeedaa maanta wuxuu ka jeclaan lahaa Xamse Cabdi Barre inuu challenge gareeyo, inuu ku noqdo laf dhun gashay madaxweynaha. Taasaana inta badan Soomaalidu marka ay wax qiimeynayaan ay guul u arkaan oo madaxweynihii ra'iisul wasaarihi is haysta. Markaas waxaa loo arkaya inuu ra'iisul wasaarihi shaqaynayo, hawshiisiina gudanayo. Laakiin Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynuhu xoogay dee waana is yaqaaneen waqtigii hore ee dowladda aanay ka mid noqonna, shaqay wada lahaayeen, xidhiidh toosay wada lahaayeen ilaa waqtigii waxbarashada ay ku jireen labaduba xidhiidh bay lahaayeen. Marka halkaasaad moodaa inuu xidhiidhkoogu ka taagan yahay, laakiin marka la eego xidhiidhka laga imaado xagga howlaha shaqada, inta badan Xasan Sheekh baa mararsaday. Taasi maaha wax cidna ka qarsoon.
Waay Shukuur, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxaan rabaa inaan haddii Alla ka dhigayo aan idinla wadaago sida xagga sareba ku qoran Ciwaanka barnaamijkan hadda imika aynu ku jirno ee Hotel Jazeera oo ku yaalla magaalada Muqdisho, hadda waxa uu shir uga socdaa 28 sanatar oo ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya. Xubnahaas oo halkaa isugu yimi, sideedabana waa xubno kooban weeye Aqalka Sare ee Soomaaliya, waa dhowr iyo 50 baan malan iyo 54 iyo meelahaas xubnood weeye. Marka waxaa la ii sheegay rag kala duwan oo aan arrinta wax ka weydiiyey in had iyo jeer alaba xubnaha isu yimaada ee golaha iyo marka arrimo la doonayo in laga wada arrinsado isaga yimaadaan nambarkoodu inuu aad u yar yahay. Marka waxaa la sheegayaa 28 xildhibaan ama senatar oo Aqalka Sare ee Soomaaliya ka tirsanay iminka inay u fadhiyaan arrintaas shalay ka dhacday aqalka sare, iyagoo qaar badan oo ka mid ihi iyagoo qudhooda arrintan u arkay inay tahay arrin waxa weeyaan dee si yaroo sahlan loogu siibi karo markii la doono xilka looga qaadi karo. Marka waxay leeyihiin xubnahaasi dariiqan loo maray xilka qaadista ninka la yidhaahdo Saalax Axmed Jaamac waa mid aan lahayn abtirsiin sharciyeed. Waxaanay leeyihiin sideedaba guddoomiyaha aqalka sare golihii buu soo fadhiisiiyey arrin aan madashaba loo fadhiyin oo ajendaha golaha aan maalintaa ku jirin buu halkii miiska kala soo baxay hoostiisa. Sida uu sheegay ninka la yidhaahdo Shakuurba, nin odayahoo Iidle la yidhaahdo oo guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ahaan jiray oo xilka laga qaaday xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ka noqday, oo isaguna kitaab qur'aana wata ayuunbaa madashii soo fadhiistay. Wuxuun baa la yidhi ninkaas in badan buu maqnaado, xilkii waa laga qaaday oo xubintii senatarnimada waa dhumiyey. Arrinkaasi markii uu ku dhawaaqay guddoomiyuhuna xubin ka mid a dadkii madasha fadhiyey mooyaane ama senataradii madasha joogay mooyaane intoodii kaloo dhan waa ka hor yimaadeen oo waxay haddii Alla ka dhigayo u arkeen arrin khayr sharci ah. Markii arrintaa buuq ka dhashay, kolle waa daawateen baan filaya muuqaaladii halkaa laga soo duubay oo runtii aad dood adag ay u dhex martay ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi iyo xubnihii madasha fadhiyey oo senator Dubbe uu ka mid yahay. Guddoomiyuhu markii uu hoyday oo halkii lagu kala dareeray, haddana warqad buu ka daba keenay uu leeyahay arrinkii markii hore aan isku darigiisa la yimi golaha sidii buu ku fulay, warqaddan aana soo saaray. Waxa weeyaan isagoo isla markaa uu golaha joogay iyo marka dambaba warkiisu u muuqday inuu leeyahay mas'uuliyad gaar ah oo aan ahayn ta golaha ee aan ku hogaamiyey iyo shuruucda golaha ayaa iga saaran kursigan ninka la yidhahda Saalax, maadaamaan anigu oday weyn ahay oo arrintii dee Soomaaliya weydinka og la socda oo 4.5 iyo qabaa'il iyo arrimo noocaasa iyo waxbaa arrimaha had iyo jeer lala xiriiriya. Marka xaggaas isagoo ka akhriyaya baa wuxuu leeyahay waa ninka bedelaya aniga haddii Alla ka dhigayo, ninkan kursiga waa dhumiyey, waxaana lagu bedelayaa ninkan. Arrintaas waa taa weeye. Sidoo kale waxaa lay sheegayaa sideedaba dee nimankan Somaliland sheegta inay meesha ku matalaan oo anigu aan qabo inay Somaliland ma matalaan. Horta aragtidayda aniga Somaliland hagardaamay ku yihiin. Somaliland haddii Alla ka dhigayo dowladnimadeeda iyo jiritaankeedana hagardaamay ku yihiin. Ugu yaraanna xataa maaha shakhsiyaad haddii ay Somaliland dowladnimadeedii iyo jiritaankeedii gaarka ahaa diidan yihiin, niman markay halkaa joogaan u dagaalamayo oo u hilbadirirayo oo xataa waxa weeye qabaa'ilkan kale ee direede Soomaaliya degan niman u maaragtay u dagaalamo oo qadiyadooda u dagaalamo. Marka waxaan rabaa in arrintaas caddeeyo. Aniga kolley mowqifkayga inaan u arko niman hagardaama ku ah Somaliland iyo guud ahaan dadka haddii Alla ka dhigaya ay leeyihiin israhaan baan ku matalaa nimanka nidaamka la yidhaha 4.5. Laakiin nimanku way ishayaan dhexdooda, sababtoo ah meeshii waxa weeyaan haddana waxa soo dhow xilligii loolanka adag uu dhex mari lahaa, yaa soo xulaya xubnaha Somaliland ka imaanaya wixii la halmaa oo 4.5 golaha shacabka aqalka sare yaa meesha keenaya. Waayo waagii hore waa xasuutaan xoog baa waxaa loogu loolamay, saddex nin baa aad ugu loolamay xubnaha matalaya waxa ay ugu yeedheen dirta waqooyi. Haddii Alla ka dhigayo yaa soo xulay saddexa nin oo kale ahaa Mahdi Guuleed oo ra'iisul ku-xigeen waagaas ahaa, Saalax Axmed Jaamac oo wasiir uu markaa ahaa, iyo Cabdi Xaashi oo sidaan haddeerba hogaaminayay markaana aqalka sare guddoomiye ka ah. Marka loon adag baa dhex maray. Hadda markaa waxaa meesha ku cusub ninka la yidhahdo Saalax oo madasha si rasmiya uga tirsan tan iyo markii la bilaabay, inkastoo lay sheegaya weliba maanta war cusub aan helay oo Odhanaya markii ugu horreeyey madashii koowaad ee sida ka qayb gal, waxaa madasha ka kici gaaray oo ku hilbadiray oo meesha ka dagaalamay ninka la yidhaahdo oo in badan aynu maqalnay Puntland waxay ka soo horjeedaa ra'iisul wasaaraha, laakiin kolleyba maalintaa waxaan maqlay ra'iisul wasaaraha inuu difaacay oo uu soo jeediyey aragti ah, dee meeshan kursigan aad ku fadhido ra'iisul wasaarihii baa meesha fadhiye, ha soo garab fadhiisan ra'iisul wasaaraha niyow, maxaa khaldan? Arrin noocaasa baa dhex maray isafdhaaf Saalax iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni oo madaxweynaha Puntland. Arrintaana waxa haddii alla ka dhigayo markii dambe ka falceliyey raggii kaloo dhan waa aamusay sida la sheegay madaxweynaha Soomaaliya oo haddii alla ka dhigayo caddeeyey Saalax inuu marna Dir matalo marna Somaliland matalo, war noocaasa baa lay sheegaya. Marka Saalax ilaa waagaasu madasha ka tirsanaa, nin meeshii waxoogaa ninkii odayga ahaa ee Mahdi xilligii uu joogay Khayre iyo madasha iyo arrimaheeda kuma soo taambaari jirin oo nin xoog aan u muuqday ma ahayn hadaad la socotaanba, inkastoo markii dambe in yaroo muddo ah intii Rooble laga magacaabayo meeshii hogaaminayay, markii dambena laga yaabay in uu sidii hore dhaamay, laakiin wuxuu iska ahaa nin haddii alla ka dhigayo aanay saamayntiisu siyaasiga ahi aanay xoog u muuqan. Marka haddeerna waxa xilligii loolanka doorashada iyo yaa imaanaya soo noqonaya iyo kala shakigiiba ayaa lagu sii dhow yahay. Marka labada oday waxay isku hayaan waa ama kooxahani waxay isku hayaan waa arrimo uun sidii ay Xamar usii joogi lahaayeen ama xilal uga qaban lahaayeen ama haddii alla ka dhigayo iyagu danahooda iyo masaalixooda u ilaashan lahaayeen. Marka waxaa la sheegaya inay isku dhinac yihiin ninka la yidhaahdo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo Mahdi oo niman qaraabo hoose ah oo ilmahabreeda ama habarwadaaga sida la sheegay, Iidlahan oo nin hadda dee suuqa iska joogaan meel xil ka haynin. Kooxdaasaa haddii alla ka dhigayo raba inay maaragtay odayga Cabdi Xaashiye waxa la dabada ka riixaya. Arrintanna in aan kolley ilaa iyo shalay iyo warkeeda raadiyo aniga waxa sabab u ahayd, waxaan arkayay in la isku dayayay in arrintan Somaliland dhinac laga soo geliyo oo loolanka Somaliland dhexdeeda ka jira iyo xusbiyada siyaasadda iyo qabaayilka iyo la fool xumeeyo oo laga dhigo in maaragtay dagaal ballaaran oo ilaa heerkaa gaarsiisan Somaliland iyo siyaasiyiinteeda u dhexeeyo. Marka madaxweynaha Somaliland waxaa lagu eedeeyey in uu isagu arrintan qayb ka yahay oo maadaama ay isxigaan ninka la yidhahdo Cabdi Xaashi oo arrintan ka dambeeyo, laakiin waxaa lee xaqiijiyey whatsoever inaanay arrintaasi saliya raatoona lahayn oo ay been aan saliya raatoona. Aniga qudhoyduna waa filayayoo dee Muuse Biixi waanu ishaynaa siyaasiyan, anigu dad kasoo horjeeda baan ahay, ishayn kale dee ma jirta oo xisbigiisa ka mid maahay. Ragga in meesha la dhaafiyo oo odaygu iska nasto hata wixii ka dambeeya 7 sannadood ka bacdi dadka kaa qaba baan ahay. Laakiin wax kasta oo keenaya gacmo shisheeye iyo haddii alla ka dhigayo ama Somaliland dowladnimadeeda hoos u dhigaya ama shacbiga Somaliland qaybinaya oo narrative banaanka kaga imaanaya in lala dagaalamo waajib bay ayaan arkaa inay ku tahay aniga iyo qof kasta oo muwaadin reer Somaliland. Marka waxaan rabaa inaan bulshada u xaqiijiyo, haddaad maqasheen Cabdi Xaashi iyo Saalax buu madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ay la kala safteen oo aan meesha ka marnayn, raggii tiimka Saalax ahaa ee ka ag dhowaa waxay ii xaqiijiyeen arrintaasi inaanay saliya raatoona lahayn oo ay been tahay oo Somaliland aanay arrintan wax saamayna ku lahayn, dhinacnaba aanay wax xiriira lahayn qadiyaddan. Arrintaasna marka waa in maaragtay sidaa loo caddeeyo waxay la tahay waa arrin muhiimadeeda la weeye. Waan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan bulshada la wadaago, sababtaa inagu markay nahay reer Somaliland dhexdeena inaynu loolanno oo wixii dee markaa loolankan furan aynu xusbiyada u samaysanay waa arrin saxa weeye 100%. Laakiin waxa weeyaan arrimahan kale ee haddii alla ka dhigayo maaragtay had iyo jeer ale la raba in lagu soo dacfaruuro Somaliland siyaasadeeda iyo loolanka Somaliland dhexdeeda ka jira, arrin loo baahan yahay maaha. Marka hadday had iyo jeer ale dhinacyada qaar danayn jireen inay wax walba xusbiyada mucaaradka iyo lala xiriiriyo, anigoo dadka mucaaradka xoog u taageersan ka mid ah, arrintaa waxaan rabaa inaan ka fogeeyo arrintaa madaxweynaha Somaliland oo laga dhigayo nin ilaa Xamar dhexdeedii dagaal qabiil kaga jiro oo laba nin oo Xamar labaduba Somaliland kasoo horjeedaan la kala safaray, taasi waa been weyn. Arrintaa markaa saasaan rabaa inaan caddeeyo. Hadda waxa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya u fadhiya, saan horeba idiin sheegay, 28 xildhibaan oo ka mid a golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ama senatar. Senataradaasina waxa ay bayaan ka soo saari doonaan magaalada Muqdisho, iyaga oo haddii Alla ka dhigayo maaragtay isla arrintii ka daba tegi doono oo kolley rayigooda qaba. Marka xubnahaas dee waxaa madasha kula sugan ninka la Saalax Axmed Jaamac oo isaga gudhiisu goobjooga ah. Waxaan filayaa inay si wadajira bayaan usoo saari doonaan. Dadka qaar waxay leeyihiin xogo kale oo aan meelo kale ka helin waxay ii sheegayaan inay suurtagal tahay ninka la yidhaahdo Dube, oo aad waagii ninka la yidhaahdo Shakuurow dadku ay ku xasuustaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha Soomaaliya ka ahaa, warbaahinta aad u iman jiray oo nin caana ahaa, qoraa reer Somaliland ah oo in muddo ahun imanka Xamar iyo xaggeeda ku maqnaado, xilal kala duwan ka soo qabtay oo wasiir iyo haddeer uu senator yahay, inay suurtagal tahay inuu isagu bedelo Cabdi Xaashi haddii dagaalkan isaga iyo Saalax ka dhex qarxay uu Saalax ninka la yidhaahdo ku guulaysto. Oo sababtoo ah waxa weeye waxaa sidoo kale la sheegayaa in Villa Soomaaliya oo haddeer imika iyadu waxa weeye rabta inay aanay arrintan aad usii dhex gelin, sababtoo ah waxa weeye arrimo badan baa qabyo ka ah ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba. Arrimahaasna waxaa ka mid ah ansixinta, sida la sheegay, miisaaniyaddii oo haddeer in la ansixiyo oo loo baahan yahay la meel mariyo, oo dee labadaba loo baahan yahay, labada goloba marti looga yahay. Waxaa sidoo kale qabyo ka ah arrintii dastuurka laftirkeeda la raba in lasii dhammaystiro, hawshii madasha iyo hogaaminteedii iyo wax la isla qaato, wax ka soo baxaan oo xataa raggii ka tegey lagu soo qanciyo. Marka dabayl siyaasadeed iyo duufaan siyaasadeed baa Xasan Sheekh Maxamuud ku furan. Marka waxay u muuqataa inaanu odaygu doonaya inay dhinacana iswaayaan, laakiin waxa la leeyahay waxay u muuqataa in la yidhi waa ninkii reerka u roona u harmiye burtidii la dhihi jiray, war noocaas oo kale odayaasha la rabay in banaanka ay isugu saaro. Marka dee ninkii Saalaxna xiniyo taabasho ayay arrintani ku noqotayoo in isagoo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iyo kursigiisii oo magaaladii Xamar jooga meesha haddii Alla ka dhigayo suuldaaro loo dhigo oo karkaarka la weydaariyo. Marka falcelintu waxaa laga yaabaa inay noqoto haddaan dhexda la isugu iman oo aanay ka heshiinin arrintii hore oo aanu dib uga noqon arrintii, waxaa suurtagala in lagu dhex dagaalamo aqalka sare ayaa hogaaminaya iyo waxay la halmaala. Laakiin overall arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan qadiyadan inaanay inagu haddaynu nahay reer Somaliland, marka aan Somaliland dadkeeda la hadlayo, inaanay ahayn arrin micno badan agteena kale. Sababtoo waxa weeye ugu yaraan nimankaasi haddii ay si fiican uga hilbad diriri lahaayeen kiisaskii uga dambeeyey magaalada Muqdisho ka dhacay, iminka tusaale ahaan ninka la yidhahdo Cabdi Xaashi oo kale, markii la dilay ninkii la odhan jiray Cabdinaasir Dahable oo ay isku deegaanna ka soo jeedaan, isaga maba inaan aragba meel alla meelu ka hadlayo. Hadaa xasuusataan, aniga waad xasuutaan, waxaan halkan ka qabtay ugu yaraan malaha 40 space baan ka furay qadiyaddaas. Dad fara badan baa igala soo qayb galay. Doodihii ugu waaweynaa ee nagu dhex maray dee nidaamkaas Xamar iyo Xamardaya aan u aqaano waa ogeydeen. Marka shakhsiyaad kooban oo haddii Alla ka dhigayo ayaa oo meeshaa jooga baa laga yaaba maalin iyo laba iyo saddex inay arrintaa ka soo hor muuqdeen. Laakiin qofka muwaadinka ee reer Somaliland ee Xamar jooga haddii lagu dhibaateeyo uma muuqdo qof xataa ugu yaraan cid ku og, ciirsi ku og oo nimankaasi ay arrinta wax la wax macnaa ay dadka u leeyihiin ma jirto. Marka inay nagula soo galgashaan markaa ma aha in nagula soo galgalanayaanba dee sida muuqato iyaga xaggooda waxba kama iman. Laakiin qolyahan hawdaarku dee waa niman masiibaa wey. Waxaan arkayay qaar ka dhigaya qabaayilkii Somaliland, waxba hadda iminka carabaabi maaye, ayaa isku haya meesha la yidhaahda Xamaro, reer hebel iyo reer hebel oo Somaliland arrintii la xiriirinayo. Laakiin waxay ila tahay Somaliland waxaa kaga filan labadaa kursi. Kursiga ugu weyne Xamar yaalla waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 219 qof oo keliya doortay. Waa kursiga ugu miisaanka weyne Xamar yaalla weeye. Macnaha miisaanka kursigu wuxuu ku xidhan yahay kalsoonida uu dadweynaha ka haysto. Marka kalsoonida kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 919 qof baa soo doortay.
Xildhibaan Barkhad Batuun oo golaha wakiilada ee Somaliland ka tirsan oo gobolka Maroodijeex laga soo doortayna, sidaad la socotaan, waxaa doortay 21,000 oo qof, 21,000 ayaa doortay. Marka Somaliland dee xildhibaanka ugu codka yar leh Somaliland ayaa waxaa la yidhi waxaa doortay 1500 oo qof, 1500. Marka meelaha ka hadlaya dadku way la yaabaan. Waxaa arkay dad badan oo la yaaban oo le waniyo gebigaagaba 1500 oo qof baa kusoo doortay, maxaad hebelow haddii Alla ka dhigaya naga wareerinaysa. Somaliland waa meesha noocaasa weeye, dimuqraadiyad iyo dowladnimo iyo haddii Alla ka dhigayo codka dadweynaha ayaa wax lagu noqdaa. Doonista dadweynaha ayaa maaragtay aad iyo aad micno u leh. Marka arrintaas waa arrintan aan rabay kolley inaan idinla wadaago. De marka in maaragtaanay niman Xamar jooga kursi yaro isku haystaan waxay micno u samaynaysaa dadka Xamar jooga, absolutely. Soo dhawow ninka la yidhahda Gelow, intaanan mar kale ku noqon Ugaas Gelle, haye.
Hawr.
Waxaan arkayay Geelle waa kula kaftamayaa dhalinyaradii haddii Alla ka dhigaya arrintan narrativekii hawdaarka aad u dhex cararayoo saaka waxaan arkay ugaaskii oo meela ku qorqoraya arrimo iga yaabiyey. Marka waxaan idhi ugaaska haddii Alla ka dhigayo arrada Ilaahay waa nabad wey. Soo dhawow ugaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma waan istuurtuureen. Niyow horta waxa horta la isku haystaa waxay tahay doorashadii baa soo dhow. Marka qolyo xildhibaano la hadlay adi waxa la isku haystaa waxay tahay Saalaxan iyo odaygan Cabdi Xashe waxay isku haystaan baa waxay tahay cidda soo xurayso, waxaa la dhihi jiray xildhibaanada waqooyiga soo socdo. Haddaan dib u noqono oon taariikhda dib ugu noqono, xilligii Farmaajo asagii iyo Mahdi Guuleed baa isqabtay, Cabdi Xashe iyo Mahdi Guuleed. Maxaa la isku qabtay? Waxaa la isku qabtay soo xulidda doorashada, maxaa la dhihi jiray, xildhibaanada waqooyi. 45 xildhibaan baa waqooyi ka yimaada xaggooda. Waxaa looga dambeeyaa oo soo xulo waa odayga Cabdi Xaashi, cid kale oo soo xusho ma jirto. Xilligii Farmaajo marka wuxuu rabay inuu Mahdi Guuleed u dhiibto, xitaa hadduusan u dhiibanin in la kala qaybsado oo marka asagoo odaygii marka asagoo la wato waa kii markii dambe Rooble meeshii ka dhex kacay. Roobluu ka helay, maxaa la dhihi jiray, iyo qolyihii madashii ii sheeg badbaadada, qolyihii la baxay Xasan Sheekh Maxamuudi, Rooble iyo wuxuu ka helay adigu garab. Sidii buu markii dambe waxaa weeye wixii gacanta loogu geliyey ninkii u doodahayey meel kasta la taagnaa, ninkana oday noo oo professor Samatar waaba kii senator ka dhigayba. Marka aniga I believe sidaan adugu xilal oga dad xogaal aan waxa weye ku wada hadalnay maanta in waxa ugu fara badanee Saalax hadda dagaalku uu qaadahayo ninka la yiraahdo Cabdi Xaashi baa waxay tahay iyadoonsan waxba sharciga uusan usoo marin oo intuu iska imaaday uu yiri Faroolaa maqan 2 sane ma xilka laga qaadaa senatarnimada maba imaadaba Farool. Wuxuu marka oga qaaday senatarnimada waxay tahay yani wuxuu diidahayaa doorashada 2026 soo socoto inuu Saalax waxa weye halka asagana sidii Mahdi Guuleedoo kale ka soo baxo. Marka waxaa lasii gelinahayaa caraar baa lasii gelinahayaa. Marka shalay buu xilka ka qaaday, isla shalayna kii maxkamadda guud oo la socday oo hebel iid la dhahaye xilligii dee I don't know maxkamad Soomaaliya meel ay ka shaqeysa, adigu maxkamadda sare guddoomiye ka ahaa in laga qaaday hadda iyo inuu hayo garan maayo. Kiibuu isla meeshii ugu magacaabay senatarnimadii oo yidhi ninkanaan ka qaaday senatarnimadii adaan kuu dhiibay oo adigana soo waa laba nin oo dee ilmaadeera, adigana xildhibaanadaada keenso. Ninkan hadda waxaan maqlahayaa caawa xildhibaanu kula shirhayaa meesha la yirahdo Muqdisho, waraaqad buu soo saarhayaa. Marka kolley waa un doorashadan iyo xildhibaanada waqooyi sida loo soo xuli lahaa. Intaasaan Sultan kaga baxay, anuu xog intaasaan hayaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Ugaas Gelow. Shukurow, haddaan mar kale kugu soo celiyo arrintan, haddii Alla ka dhigayo, tan iyo intii ay soo baxday waxaad moodaa inaanay wax badan ku darsan tiimkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya iyo xataa qolyahan kala duwan ee mucaaradka oo de maadaama Arrimahani had iyo jeer ale meeshii waa siyaasad wixii oo shimbirtii buubtaba ama meel ka waxa weeye ka duushaba waa intaa waa la hadal hayaa. Obviously nimankani waxay isku hayaan waa kursi sanatar weeye, wax saa u sal weyn maaha. Laakiin ra'iisul wasaare ku-xigeenkan Soomaaliya ee madashan haddeer fadhiyey, oo madashuna ay ahayd meesha ugu badan ee hadda la hadal hayay oo madaxweynaha Soomaaliya lalahaa, madaxweynihii raggii garbihiisa joogay ama arrintan la dhaqaajin lahaa qaar badan oo ka midii meeshiiba ugu kala tegeen. Waagii hore Siciid Deni meesha waa isaga maqnaa, Axmed Madooba ayaa isna ku darsamay. Marka Saalax qudhiisu haddeer soo uma muuqdo, isaga qudhiisina nin waxa weeye garbihii laga rafado haddii waagii hore aqalka sarena uu xubintiisii haystay, dalkana ra'iisul wasaare ku-xigeen ka ahaa, oo arrintan la riixaya ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud oo sawirka uu buuxinayay kuraasta. Hadda soo Xasan Sheekh Maxamuud uma muuqdo haddii Alla ka dhigaya nin waxa weeye kusii marba marka sii dambaysa sii garbabeelaya. Maxayse tahay arrintan sababta aanay kooxaha Villa Soomaaliya iyo ugu milmin oo aanay war badan uga soo saarin?
Horta laba group baan u kala qaaday. Groupka koowaad oo ah maxaanay ugu milmin, laga yaaba inaanay haysan go aheadkii. Waxaa jira inta badan siyaasadda waa xagga hoose laga hago oo la idhaahdo ku socda, kadibna weerarku wax nagu soo gaadhaa social media nagu soo gaadhaa. Marka laga yaabaa inaan la siin ilaa hadda la yidhi bal u kaadiya intaa kala degayso. Laakiin dagaalku hadda toos buu iskaga bilaabmay. Shalay baarlamanka markii la joogay aqalka sare la joogay, inanta kasoo jeeda Galmudug oo deegaan ahaana Xasan Sheekh ay isku deegaan yihiin, waxay ku hadashay sidan bay ku hadashay iyadoo jebinaysa shuruuc badan oo aqalka sare u taala.
Oo ah xubintii banaysay aqalka sare oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Horta asaga mausan meesha ka tirine, dastuurkaa ka tiray. Automatical banaankuu joogaa, xubintaas way baxay. Waxa hadda laga murmayo waxay tahay see ku imaanayaan. Horta mid ma qabo aniga oo ah in aqalka inta la keeno loo codeeyo ma ahan. Gudoomiye Cabdi Xaashi asagaa mas'uul ka ah xubnaha ka imaaday Somaliland. Sida annaga haddeertaan, for example, reer Galmudug, annaga madaxweyne Qorqora kursigii banaanaada soo buuxinayo, Cabdi Xaashi ma buuxin karo. Warka yaan la gadinin, kuraastoo dhana Cabdi Xaashi bedelana ma ahan. Cabdi Xaashi suu Qoorqoor mas'uul nooga ahaayo, ciddii oo Qoorqoor warqadda kusoo saaray unbaa maaragtay senator noqotay. Haddana sidii oo kale booskii oo Somaliland u jooga Cabdi Xaashi. Marka Cabdi Xaashi waxaa laga rabaa inuusan inta dhex keenine ee xafiiskiisa intuu geysto uu dadkiisa la shiro, uu soo dhameeyo, senatarka una soo ag fariisto oo soo dhaariyo. Ma u baahna aqalka inuu cod geliyo ama la diido ama la yeelo, loogama baahnaba, aqalka shaqana kuma lahan. Arrinta ah guddiga joogtada la geynaa, aqalka sare u codayna, wax ka jira ma lahan, sharcina ma ahan. Dastuurka caddaynaayo xubintaas banaanaatisay ku banaysay, kan bedelaayana suu ku imaanayo dastuurka caddaynayo. Habraaca bisaa la hadda laisku haystaa. Habraacana waxaa waaye guddoomiye Cabdi Xaashi isagaa mas'uulka ee kursigaas. Kursi reer Somaliland waaye, ku reer Galmuduga ma ahan, mid reer Puntlandna ma ahan, mid reer South Westiana ma ahan. Sidii kursigii walaalkay Xareed, naxariistii janna Allaha siiye, uu warqadda inta loogu qoray Galmudug loogu yidhi soo bedela, bay asagana hoos taallaa inuu bedelo laga rabaa. Mas'uuliyadda asaa iskale. Guddoomiye, mas'uuliyaddaada qaado, kursiga soo bedel, xubintaana soo ag fadhiisato.
Hadalkaa yare labada
Inta Shakuro, intaadan ku socon, waxaan arrintaa waxbaan ka weydiiyey. Horta marka hore hadalka dooda inantani ay soo bandhigtay iyo hadallada ay madasha ka tiri waa runtii waa hadallo aad iyo aad u cajaayib oo muujinaya dad shacab oo meel dariiqa iska taagan oo iska sheekaysanaya. Macnaha waxa weeye annaga hebel baana matala, macnaha sidee buu u matalaa nin laba nin oo haddii Alla ka dhigayo hal golo ka wada tirsan, sidee buu ka kale u matalaa? Macnaha waa arrin cajaayiba moogtahay. Sababta waxa weeye waxay idin sharciga ay ku qoran tahay iyadoo far waaweyna xubin golaha ka tirsanay sida uu ku waayayo haddii Alla ka dhigayo maaragtay kursigii ku weynayo oo shaqada looga cayrinayo, waxay inay dee qornaato. Laakiin hadday ku xidhan tahayba hebel oo golaha ka mida baa hogaamiye, ayaan idhaahde ayaa matala deegaanka ninkaa laga soo doortay. Marka isagu hadduu garwaaqsada inuu meeshii ka baxo, isagaa ka saaraya, isagaana cid kale ku bedelaya. Runtii waa arrintii cajiiba weeye oo muujinaysa Soomaaliya inaanay weli arrinteeda fari ka qodnayn. Laakiin waxaa lai sheegayaa in haweeneydani markii aan dabagalay, horta waxaa lai sheegay inay madaxweynaha Soomaaliya isku raas yihiin oo beesha Wacaysle ay iyadu kasoo jeedo, laakiin waa Nabad iyo Nolol waxay ahayd dadkii xoogga u taageersanaada oo weliba inay meesha timaadana ay ka shaqeeyeen xusbigii talada hore Soomaaliya ama kooxdii hore Nabad iyo Nololna baxday waagii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayay. Marka sidaynu ognahayba, kudlad isku xidhan oo ninka la yidhaahdo Saalax uu hogaamiye uu yahay ama u tun weyn yahayba ayaa waxay iyagoo dee xukuumaddii horena ka tirsanaa Nabad iyo Nolol ayaa haddana waxay la safdeen Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu madaxweynaha Soomaaliya u noqon lahaa. Marka hadda waxay ka mid tahay gabadhani dadka aanay isku wanaagsanayn tiimkan filada hogaamiye oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Waxaa loo aaneeyaa inay ka tirsan tahay weli Nabad iyo Nolol, arrinkeeduna uu halkaa daaran yahay. Intaasaan raba inaan kugu kordhiyo.
Waad mahadsan tahay, Sultan. Si kastay ku timidba, iminka waxa weeyaan waa waxa weeyaan xildhibaan aqalka sare weeyaan. Marka backgroundkii hore ay soo martay, waxa isku fuuqsanaya waxa weeyaan kursiga maanta ku fadhido, oo kursiga maanta ku fadhido hadday ku ilaalin weydo sharciga, waxa soo baxaya waxyaabihii ay horey samaysay baa soo baxaya ama meelihii hore ay kasoo talowday. Absolutely. Iyada iyo Cabdi Xaashi hadalka ay yidhaahdeen way iska hor imanayaan. Iyadu waxay u doodaysaa si toos ah oo bilaa naxariisa in Saalax haddaba ay banaan yahay kursigiisii oo ay tahay si yaro fudud wax lagu murmo oo meelahan aqalka sare loosii buuq loosii geliyana aanay jirin. Keliya ta aad naga yara baxdaan inankan oo dhaarsan una noo keento kursigiisii iska fadhiisto. Waa simply macnaha waxay ku tusaysaa meesha in aan sharciga xitaa yaala, hadduuba jiro sharciga yaala, in aan xitaa ku dhaqankiisii aanay xildhibaanadii aqalka sare ama kuwa hoose ama wasiiradii ama dhammaan dowladda oo dhan aan diyaar u ahayn lagu dhaqmo. Waxa weeyaan nin walba halkuu ka soo gaadho ayuu shaadhka isku tolayaa iskuna. Cabdi Xaashi hadalkiisa wuxuu yidhi, anigoo tixgelinaya afkaata iyo raadiyo dhalinyarta kale inoo yimid inay bal fikirkooga aan ogaado. Cabdi Xaashi wuxuu yidhi ninkan Saalax xildhibaankiisii, labadii xildhibaan, labadii suldaane soo doortay, midna wuxuu joogaa buu yidhi dowlad deegaanka ayuu joogaa, midna wuxuu joogaa Ceerigaabo oo maalintii doorashadu dhacday uu tegey. Maadaamay sidaa tahay oo ay ahaydba in salaadiintiisu ay go'aan ka gaadhaan
Safar bay meesha ku ahayeen miyuu ka wadaa markaa? Miya safar bay meesha ku ahayeen miyuu ka wadaa marka?
Ay salaadiintiisu ay ku gaadhaan buu yidhi, ay maanta aanay ila joogin, macnaheega waxay tahay anigaa u suldaana. Inagoo og Cabdi Xaashi inuu suldaan gaari soo doortay oo oday dhaqameed uu soo doortay maalinta magaalada Muqdisho lagu soo doortay, sidoo kalena Saalax oday dhaqameed soo doortay, laba nin oo magaranaysaa kala laba beelood kasoo kala jeeda, laakiin laba nin oo ilmaadeera haddana ah ay tahay, haddana in laisku farageliyo marka noocan oo kale ay tahayna. Laakiin waxaa la iska indhatiray Saalax inuu yahay qof shaqo ku maqan oo shaqo haya oo aan ahayn xubin. Eg, waa kala duwan yihin xubintu marka ay tahay xubin ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeena oo active ah oo shaqaynaysa. Dee habeenii maalin waxaad ka arkaysaa TV-ga baad ka arkaysaa, waxaad ka arkaysaa idaacaddii baad ka arkaysaa, waxaad ka arkaysaa isagoo shir jiraayad haya baad arkaysaa. Shalay baa ugu dambeysay oo malaa wiigan bay ahayd, wiigan imika dhammaaday bay ahayd, bilowgiisii markii uu fadhiyey NCC dhexdeeda uu fadhiyey ee uu madaxweynaha Villa Soomaaliya kadinkayga uu taagnaa ee ay is salaamayeen.